قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah dhaafo subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka iyo tawfiiqda Ilaahay khayrka Allah ina waafajiyo. Darya yarka aan noolaanayno, adduun ku noolaanayno, Ilaahay gunaanad khayrla Allah ina siiyo, bisha Ramadaankana Allah ina gaarsiiyo. Waxaan doonayaa wax yar insha Allahu tacaala inaan ka hadlo bisha Ramadaanka oo inagu soo socota. Wax weyn baa inoo soo socda, khayr weyn baa inoo soo socda, saxan saxa udgoon baa inoo soo ifays, inoo soo udgeysa. Waxa weeyaan qofka muuminka ahi Ramadaanka iyo cibaadada Ramadaanka aad buu ugu farxaa, sababtoo waxa weeyaan meesha u socdo Ilaahay la kulankiisa wuxuu dhoweyn lahay weeyaan. Doontiina qaadi laheed iyo gaarigiina qaadi lahay iyo diyaaraddiina la duuli laheed oo xagga Alle noo kaxayn laheed weeyaan. Marka muuminka waa ku farxaa, munaafiquna waa ka naxaa. Calaamadaha lagu yaqaan bay ka mid tahay qofka muuminkaa bisha Ramadaanka. Waxa weeyaan nicmad Ilaahay iyo barwaaqo Ilaahay iyo mawsim wanaagsan iyo xilli wanaagsan oo qofku maaragtay uu beerto wixii aakhiradiisa runta ahayd, aad buu ugu farxaya. Qofka kale waxaad arkaysaa isagoo walaacaya, walwalaya. Meeshii la yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, waa bishii Ramadaanka oo Qur'aanka la soo dejiyey. Dadka qaar waxay ka dhigeen shahru Ramadaan aladii unzila fiihi tacaam, waa bishii raashinka la soo dejiyey. Maarta waxa weeyaan raashin bay aruurinayaan, waxa weeyaan waa diyaar garoobayaan. Waxaad arkaysaa inaad moodaysid Ramadaanku inuu kaarisa iyo musiibo weyn usoo hoyata u yahay, laakiin muuminku saas ma aha. Bisha Ramadaanka waa bisha maaragtay calooshaba marin lahay xayrta fadhiisatay iyo cudurrada ku dhegay. Bishii waxa weeyaan saafigarayn laheed weeyaan, waa raashinka oo iska yarayn lahaa. Waxaa dadka qaarkood bisha Ramadaanka bishay Qur'aanka aqrinayeen oo dadaalayeen, qaarkoodna waxa weyan bisha Ramadaanku maxay u tahay? Waa bishii jiifka weeyaan. Maalintoo dhan uu jiifo, habeenkii uu jiifo, waxa weeyaan waktigaan isdhaafinaya, waktigaan dilaya ayuu leeyahay. Farqiga udhexeeya maarta aada ugu fiirso dadka dhaqankooda. Bisha Ramadaanka muuminiintu waa bishay Qur'aanka akhriyaan oo sadaqada la baxaan oo ay tahajudaan oo Ilahay gacmo u taagtaan oo ay baryaan weeyaan. Dhinaca kale dadka maaragtay ahlu Ramadaankaan ahayn waa bishay filimada fiirsadaan, waa bishay ma garanaysaa musalsalaadka fiirsadaan. Kuwo gaar ahoo Ramadaanka loogu talagalaa jiraba oo bisha Ramadaan kaliya lasoo daayo si dadka looga jeediyo cibaadooyinka iyo daacooyinka looga jeediyo maarata. Marka bisha Ramadaanka waa bisha dadka kala saarta weeyaan. Qofka maaragtay muuminka ah oo taqiga ah oo caabidka ah, waxa weeyaan bisha Ramadaanku waa bisha muhiimka weeyaan. Walidalika waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xadiidka uu yidhi maaragtay soonka anaa iska leh, addoonkaygan anaa abaal marinaya, liannahu Ilahay nin walba niyadiisa ogyahay subxaana wa tacaala. Niyadaa layska abaal marinaya oo qalbigaa usuuyaa layska abaal marinaya. Ilaahay subxaana wa tacala bishii inoo dhaweynaysa weeyaan. Marka bisha Ramadaanka inoo soo gashay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan degannahay wakti maarata waddan degan baan degannahay. Raashinkanagii waxa weeyaan waa buuxaa, khayraadku waa inoo yaallaa. In sha Allahu tacaala bisha Ramadaanka waa maarata wakti munaasab ah weeyaan. Ramadaanka oo ku jirto salaadihii dhammaantood waxaa ku dukanaysaa wakti kooban. Salaadii maqrib, salaaddii maqribkii, cishihii, subixii, waxa weeyaan saacado yar dhexdood baad ku dhammaysanaysaa. Saacadahaasaana ku jira markii qoraxdu dhacdo oo maqrib la gaaro ilaa ka berayo ayaa laylatulqadarkii ku jiraa. Marka waa wakti aad munaasab u ah, u fiican weeyaan. Maalintiina waa maalin aad cibaadaysan karaysid oo Qur'aanka ma garanaysa aad akrin karaysid oo ma garanaysa aad Ilaahay u dadaali karaysid subxaana wa tacaala. Meesha bisha Ramadaanka faa'iidadeedu Yurub aad bay u fiican tahay. Ha ka walaacinina maalintu inay dheer tahay, waxba mushkila ah ma aha. Maalinta dheere waxa weeyaan waa four deel weeyaan, khayraad baa ku jira. Jaanis baad uhelaysaa Qur'aan ku akrisato, jaanis baad uhelaysaa maalinta aad jiifsato, jaanis baad uhelaysaa energygaaga maarata inaad soo ceshato. Waxyaalaha dhammaantood waxa weeyaan waa four deel weeyaan, ee net deel ma aha inuu waagu waqtigu inoo maalintu inoo dheeraato. Waan ogtihiin maaratay hadda waa soo runaya waqtigu. Waxaan idhi hadda ka hor, waxaad ogaatiin waxaa inoo imaan doonta maalin soonku haddaan noolaano inta wareegto zamanku wareegto aanu soomi doono waktiga barafku da'ayo oo horey aana u soonayna waddankan. Waxaad soomi doontaa, soonku wuxuu noqon doonaa qado iyo quraac buu noqon doonaa. Adigoo ma garanaysaa 7da ama 6da salaada subax dukaday oo 6da suxuurtay ayaad kaloo kaanfiirana afuraysaa. Soo sax maaha? Afartaad afuraysa weliba baraf ah. Waktigaas ma aragteen weligiin dad dhahya sheekh soonku waa nagu yaryahay aan ku darno? Ma maqasheen cid odhanaysa saacadihiisu waa yaraadeene soonkii ma garanaysa aan ku darno? Cid odhanaysa lama arkin, soo maa? Haddaba maxaa dhinaca kale keenaya haddii xoogaagii horaan u qaadanay dibna lagaa gooyo? Waxa weya wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, leanna zamanku waa wareegay, waana isu dhigmaa zamanku isu dhigmaa maanta.
Marka horaan u qaadanay dayntaas, dibaana u celinaynaa, waxba ha ka walaacinina. Dadka odhanaya waxaan ka soomayaa Makaan la sooma ama meel fulaan baan la soomaya ama maan garanaysaa, kooxdaas waa koox la caabid oo soonkooda ku ciyaaraya. Maadaama qorax soo baxda ay jirto, qorax dhacaysa ay jirto, waa soo baraya, qorax dhacaysa, cilladaas soonka horta ku xihan yahay, waana la soomi karaya. Ninkii duruuf gaara laho asagu jiranna, waxa weya shareecada islaamku ama ha gaabto ama waqtigu ha dheeraado, qofka jiran asaga awal baaba loo fasaxayo, Ilaahay subxaana wa tacala soonka fududeeyey jala wacala. Waxaan leeyahay dadka maaragtay af Soomaaligan ku hadlayo, maqlayo, hadda Yurub degan, soomankii hore aan intaas soo joognay laysma khilaafi jirinin, oo hal maalin baa la soomi jiray, hal maalina la afuri jiray. Maxaas keena sababta dadka midayn jiray? Waxaa midayn jira Makaa midayn jirtay. Say salaadanada Maka u midaydo ayaa soonkana loogu midoobi jiray. Khilaaf ma dhici jirinin. Maalinta Maka Almukarama laga arko oo soonka la sheego, laanna culumay leedahay, waxay leedahay waa magaaladeen muqadaska ahayd, waa meeshaan salaada ula jeesanayno, waa meeshaan raacayno, waa meesha waxay kusoo degaday, waa meesha qibladanadii weeyaan. Laysma khilaafi jirin. Hadda maxaa yimid? Dad odhanaya xisaabtaan ku soomayna, dad odhanaya xisaabtaan ku soomaynaa. Baaraka Allah fiik. Marka dadka xisaabtaan ku soomaynaa odhanaya oo xisaabaha wax ku xisaabsanaya, dadkaasi waxa weeyaan way khilaafsan yihiin, yani mabdi islaamkay khilaafsan yihiin aan leenahay. Waa masale khalad ah weeyaan, waa masale muslimiinta tashatut iyo tafaruq iyo khilaafaad iyo maaragtay taxasub iyo balaayo dhibaato weyn keenaysa weeyaan muslimiinta. Marka ha laga daayo, khayr Allah idin siiyo muslimiinta, ma garanaysaa, dhibkaasi in laga daaya. Su-aal baa la yidhi, ma garanaysa, dadka qaarkood waxay leeyihiin oo Maka maxaa noo geeyey, Sacuudi Carabi maxaa noo geeyey, reer Sacuudi maxaa naga galay? Waxaan leenahay anagu Sacuudi waxaa naga galay ma aha, xasaasiyadda dadka kicinaya layn ka soo galaan bay doonayaan. Annagu siyaasiyiin ma nino, soonka anagu siyaasad horta ma galin. Maka waxa weeyaan waa qibladanadii. Waxaan idhi khudbada, waxaan idhi waa laba cibaado, waa laba ciidood, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri weeyaan. Waxaan isku raacnay Ciidul Adxaa, layskuma khilaafin. Limaada? Leanna waxaa lagu raacaya Maka Almukarama lagu raacaya Ciidul Adxaa. Waxa weeyaan yowmu Carafa marka la soomayo lasku khilaafi maayo. Limaada? Liannahu Maka lala soomaya. Xajkii bilowgiisi layskuma khilaafin. Xajku waa rukni arkaanta islaamka ka mida, laysku khilaafi maayo. Maxaa yeelay marsadka Maka ayaa lagu raacaya, Carafa Maka ayaa lagu raacaya. Oo maxaa diidaya? Taniba waa cibaado kale iyo soon kale ah inaan Maka ku raacno, ayadana maaratan ka khilaafkuna meesha uu ka baxo. Laakiin haddii la damco in la yidhahdo xisaabaa meel baa laga arka iyo xisaabtu waqtiga nabiga waa jirta, lamana sharcigana lagama dhigin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nama odhan xisaab ku xisaabsama. Soonku waa soon ka dhexeeya reer migi iyo reer magaal, qof xisaab taqaanay, qof aan xisaab aqoonin. Rasuulka nabiga alayhi salatu salaam, suumuu liru'yati wa aftiru liru'yati buu alayhi salatu salam. Qadiya basiida jiddan. Haddii arkitaan iyo waxa weye ayaa lagu afuraa, arkitaan baana maaragtay soonku ku dhammaanaya. Haddii la arki waayo soo maaha, Shacbaan baa 30-ka la dhamaystiranaya. Waa saas bay shareecada islaamku ay qabtaa. Khilaafka muslimiinta laga daayo, dadka doonaya marjicad kale in dadka u sameeyaan maarata ha ka daayaan.